Bismillaahi raxmaani raxiim. Ana oo magaagay la eraw Maxamuud Xaaji Maxamed oo ka magac dheer Abwaan Tarash, yaa wayba geeka inta ka hadal faday taariikhda ee afka aayow. Markan iya walyar taabada fade afka aayow usoo markii hore oo afafkun kala oo Soomaalida ka dowaasa oon ka da'weynay, ya hatana wayba hata marahaya ini usula waay ya ku dhowye. Markan afka aayow iyo la ere, markan Soomaalida afaf badana ka dowaasa, lamba wayba ka qasbanya afkii aadis barti ini usu habandhig. Haddii usu suugaan tiriyaw, haddii usu waakay wal qoraaw, haddii usu wal sheegaw, afka usuga iyo aragtay wayba an eh saldhig an eh. Markan Soomaalida inta aan hadda luuqado ana ka xasuusana lahjado iyo ka waramahaas, wayba ka mid eh maay, masdhati, marjati, marfati, marbarbaat, nabiyo dhefto eesa dhufte bitininis hikay anya, maxaa tiri, maxaa dhahday. Lahjado kale oo badan iyo jaraan oo aan hadda intownayn. Soomaalida lahjado iyo ku hadalaas markan wayba an da'weyna kan maayta la ero. Maxaa tiri i markan wayba dhagangalay, maay i maxaa tiriya dhagangaleen. Maay i maxaa tiriya dhagangaleen, maay i maxaa tiri, haddana maxaa tiri iyo haddana kor laka saari, maayti hoosa marti. Waybaana an sabab ee siyaasada iyadoo maamuladii hore oo waddanka hamareen qaar siyaasad ka wadeen ini af kasta oo lahjid kale Soomaali ka toowaas lahjid kasta ini la waay oo maxaa tiri lay sahanhirta. Maxaa tirida naftiya gobollo yar ilay si hanhiraan, inta kale la waay. Siyaasada hayti mayba kalifay maamuladii oo arday hana mareen. Markan wayba la ray afki ayo hal qoro la ri madun qorowkaas la qoraayi ya artay wayba hadeeri lahjado kale dhaawac weyn hadeeri madun. Mada wayba jaray mayakinka daliil eh ini Quraanka madii la barde la eri af Soomaaliya laka barde Quraanka madii la eri wayba haay elef laashi ba nutqa wa noocas eh oo af Carabi oo kasaako ba meeluna ka eraana ba hoos kaale af Carabiya la ka eraay. Af Carabigu madan mal xamilo karo, macnaa adag yaa af Soomaaliga soo unfudusaada halka barde la eri. Mayba taas koo xasuusiyey Quraanka madii maaragtay dad badan ka noogeen oo lahjado badan ka doowayan kala oo Quraankii ka noogeen, tabar an waayen, barada waayen. Maxamed Siyaad wayba suubiyey dadaal us oo ka wadada af Soomaaliga iyo Quraanka iyo iska baal qori, boguna af Soomaaliya ka qori, bogo kalena Quraanka yala ka qori. Dad basaas nka fudusaadi Quraanka ini ka barada. Ma ka nooga tabaraan waayen. Ma madoobo Allah ku yaqaan iyaa reen baan. Markuu saasee hayti markaasa way leereen af Soomaaliya halku barda Quraanka. Elifla kordhowey, elifla hoos dhowey, elifla godi, aa elifla kordhowey, elifla kareeb, ii elifla hoos dhowey, yalla kareeb, uu elifla goday, wow la kareeb, elifkaa dambeed yalla ere. Lahjadun tan iya ka fay lahaaday Quraanka. Mayba kin edaaysa ini lahjada tan oo maayta qadiim ata lahjado kale oo Soomaalida ka duhawaas. Lahjad lahjad kuwiin ma jarta. Sideediyaba, yacni, caalami ahaan. Markan, laakiin shal qadiimsanyin haddana. Shal qadiimsanyin. Dadba lahjado hadda abuuradahay oo lahjado cusub caalamka ini oo ha ka biiriyaan fadaan. Marka taas madu wayba ku tusaasaha ini Qadiim hay afkan oo maayta ee afka aayowta la raw lamba afki aadoo kale may fadaw afki aadisa lagu fada lankasta. Ana haddii lahjid kale ka warrame, ana aadoo kale afsheelay ka warramahay, aaday kiishe ma ka warramahay. Afka hooyo iyo lere dadkoona intoosinta, dadkoona afki aayowa leyin intoo isla qumanyin lama qumanaysa goortanka jar. Laakiin wayba dhihi jirtay lahjado kale ini la aflagaadeeyay oo dadka oo lahjado kale ka dohow qaarsho. Ani baa hay marti oo hay marti afkan war suugan fayle maynka heesaas la yaray heeso ana qaadawna maayan badanahay mayta mayan qaadasa may jar la yaray awood liima quni jire jartay. Taasna ma fay lahayna dulmi in aragaane. Lamba afkii aadis ka heesa kor, lamba lahjadii aadis habartii ka gobii kor, suuganka ka bandhiga kor, ka khudbeey kor, maay ay diidi maay daraaw iyonayto dulmo iya haayan sida unan argaani hana marti. Waryaa Af Soomaali ku hadal oo aragtay iya jiri dad araw war ma kaan ka hadalo af shimbira, af shimbireeda may Af Soomaali ley maha may Soomaalida ha luuqada may ha lahjida maya. Hata goboladan an hata gobolkan Baay ayaa ka noola an hata gobolkan Baay way buhaa afar degmo, shan degmo, degmo degmo la af eh ma jarta, degmo degmo oo aragtay la lahjad eh ma jarta. Walaagas dhan hodantinimo oo af Soomaaliga Ilaahay siiyo. Degmadu hoo ada seeta tan kale hoo ada seeta af kale kala kalomaas. Markun ini la duugo ama ini la yaso ama ini la daraawo ma eh. Ada afka aada waa kii dhali, aada waa kii dhali kiishe gordaas aadaa ka barti. Anin aaday goonu asku aado mihini may afka aada may injeey ana may. Ana kiigay aaday kadoowaasa hay bartiya gorde maa kan aada may gorto oo saaryan. Waa maya. Ilaa wa ilaaba kan aaday iyo kula hadal dulmu. Waana daraaw oo lanka korshay kuwuu. May daraawto may lankaada. Aw, ana dooga makasaw isku dheh. Isku dareer. Mooshi maa. Ilaa wa ilaa kiigay iyo kula hadal may kiiga ani aado askan ani aado maya. Hati reed en gee usuga oo af Soomaaliya la qore la raay. Afka la qora farto way bahayte Carabi hayte, konton barkadli hayte, wal diidi. Siyaasada hayte. Carabida ini la naska kooy. Soomaalida dhan Carabida in naska kooyto. Fartuya too haata yalla fadaay. Siyaasada ha galay. Ogayni goobrooga aan hayni. May la rey en fartaas mal fadaw yalla rey. Carabi hayti. Markan may bal fada la rey fartan Laatiinka oo aragtay ABC da qoraas yalla fada la rey taasa la mari. Way mari. Madi la mari wal qori. Qoram wayti haddana. Macnaa dareer wayti. Gobolladoo khaas ee yar lahajadu iyo kasaayaan meelo taala. Ilan gobol gobol la af ee male. Gobolkaas waa la rahay lahajada taala hal qoroy, saasna hal an qoroy la rahay. Ma humayn. Madi la qori haanshidii koowaad wal iska dili. Dareer waay. Kan ley hal, kan ley hay qoroy la rahay. Dareer wayti haddana. Ilaahna leh. Goob roog aan hayni. Maalin dhan lis bogdhawaay. Markaasaa may layska galay haanshidii koowaad. Waxaan ku socoto howlaha guud. Waxaan u gaajaysannahay laba askari oo waardi ah. Waxaan kaloo u gaajaysannahay laba gabdhood oo karaani ah. Waxaan kaloo u gaajaysannahay laba guri iyo musqushood. Yaa la qori. Waa iska tumay. Markan madaxdii maamulkii madaas wadanka ka talaya yaa saxi. Waxaa sheena la ari haanshada. Haanshada iska bogdhoo sheena.
Markaasa way la eray afka lahjada Maay baaha gaajo ma ingorod gaajo ma ingorodayan kasaasana ya la ere. Maya, baaha ya araan, baaha, baaha, baahi hayta, baahi ka hayti haa ya araan. Marka kaan waraaqd ya la ere. Ku socoto howlaha guud, waxaan u baahannahay laba guri iyo musqulahooda, xafiisyo, waxaan u baahannahay laba gabdho. Markaasaa haanshidii toosti sidaa kuwad iyo la ere. Maay egamaylanka akaado waay ma dareero madun lahajadu shaleediye ma dareeras maana qormaas mayba waa Soomaali lahjado badan yalla ta ini lahjadogaas dhan lanas sheeno oo hal lahji lakweela macquulo, laakiin toolay hay sharciyeeyo tan lay hay dareero dareero wayti anfaca wayti. Markuu may la eray dadka iska lahjad mee Soomaalida badanta sidaan hasinka sheegay intaasoo lahjadood iyo kashal hadalaan. Markaasaa way la eray goobroogan haaye lankii oo afkun ma la qoray maxaa tiridun anka warama korna ma sheer maysiyaw ana goobroogahay. Markun taas way buahan culays weyn oo bulshada Soomaali oo lahjadoogaas dadka ngordaan ka kooyahayd culays culays. Markun lan welo bahata fursad yaa helay afki usilahay afki aadis lahayti ini aragtay usu suugan haka bandhiko, gobay haka bandhiko, khudbadiis haka bandhiko hagaan ley. Inkastoo hadda akadeemiyaalka akadeemiyada Soomaali oo hadda Hamar laka asaasi, inkastoo akadeemiyadaas oo aragtay iyana Hamar ka taala, ununa hadda ka tala jiran akademi ini inta ka furna suugaantii oo aragtay lahjadun oo lahayti ini aragtay buuga kale ka qor oo haka bandhigna dhaqankii hidii intaa ka bandhigna ya fadayn oo Ilaahay niil garab gala hoona niila kasa sasa fadayn. Hadda may laka daray lahjada hogaasay kirad aan booqashadan seedi may la eray tarashow lahjada oo ka hadalaasa Digilkan iyo Mirifleegan lahjado badan ya fadaane yaren lahjado may haayen lahjadooga insha sheegan qabiilo oo lahjad ka hadalaw, macnaa qabaa'il kasta lahjad gooni eh ya ley oo kulli may kooya may hoos kooyaana afka Maayta hoos kooyaan. Masalan masdati, maljati, malfati, malbarbar walaangu dhon afka Maaya hoos kooyaan. May la eray lahjadoogaasa la fade oo suugan oo aragtay suugaantiyo oo laka akhriya oo la fade iyo la eray. Madun way ba jira walba walwalba lanshay horumarsada lanshay hooba kataba lankala makiin hormariyaaw ona suugaanta una ka heesana afkan lahjada Maay ahayti waynin diiday. Ha ahaatee fursadaan helnay madii dowladii iyo maamulkii meelak bay oo nin diida jiray fursadaan helnay. Maduu fursad madii unan helnay wayna aayi jiray. Hadda dadkiina aayi jiray heer way baroogaana inii aragtay hees Maay in suubin arang markhaati isinka eh dad badan oo af Maay inka doowaana ngoradaana oo maxaa tiri ka heesay ini Baydhabo inka koyno ana heesan suubi foma fanaanin badan. Ha ahaatee horta hoo una ka aamusan lahayn madaasay walaagu guulas ma deerin lahayn, laakiin lahjada hadda suulahayta lan oo hareebahayona oo qaamuso iyo walaagun suubiyahayna ma jara, walaa dowlad, walaa aqoonyahan, walaa maaragtay maamul lanka tala jar male. Maybaa jartee, maybaa jartee luqadan hadda lankii khudbeeyaw oo usu luqadun lahjadun andhaladi Oo khudbaya dowladda kumid eh, madax kumid eh, oo meelo kasta shirarka ka khudbaya, xaflado ka khudbaya, way la fadaa iniisu lahjadii aadis ka khudbay, lahjadu aadoo kale iya weydiye, taasa ka khudbeye. Hooba kale qalbishay wayba ka buutee ini usu hoobtan ka khudbay la daraawo. Ya qalbishay ka buute, war maylikiin daraawe may. May una mayna daraawo had. Oo suuganta kuwadne, mayta kuwadne. Markan way baa nasiib daro oo aragtay meela dadkun lahjadun haka galiyo. Oo haka gali lahjada nasiib, macnaha lankii hormarii fadi. Ana dad hadda ka hor maamul eh oo aragtay madax eh, madax qarameed eh, yaa in kooyan. May erena Tarashow, way balfaday, way ba ka koynay Eldoret, haye. Eldoret ka koyni, dadkun way la erehi, un way ba ka doodnahi, un isku lahjid mihini, shan kala lahjidoo ana mis afkasaan ya ku doodni. Kow. Markun turjumaan ya meelo rooga. Turjumaanka Soomaalidun kalew. Afafkun kale kadowaas. Onuuna turjumaanga fadaana sidii meelo turjumaan un anka lahaan ya yareen Eldoret. Markun wayba muujiyaase, wayba suubiyaase ini un shal lahjid ana riwaayad yar gaaban ka suubi yay ereen. Hiraabanga hayti way ereen 4 saac iniskoyne. Hotel Eedangaan iska koyne 4 saac. Fanaaniintii aan weeri lamadoo baar ya qobadsiimado. Lamadoo sheekadoo gaaban. Sheekada may haytay lama lan saaxiib eh. Oko maxaa tiri kudowow. Koona maay kudowow. Ya saaxiib eh. Kii maxaa tiri kudowow ya safar ha galay. Lankun teleefon an diray, in koy ari wadaayow safar gaaban ha i galay, ee degdeg inka koy alaabto inta boostedi ila qaadase ha haroora in koy ari kii kale oo maxaa tiri ku warmay. Madun kii kale koy, hooba koy, waa inka koy, lama boorsa, boorsadoo beesa ka buuta, toona dharan ka buu. Markuu weeray saaxiibow safar gaaban lay sheegasay, beesadu may taararka shubaase, taararka aan wedee lacagtun meeta. Mise beec mushtara nagati may lacagtun badan, yeeri. Maya, beec mushtar ma noqonin, haye. May beesadun tejiyaasa. Waxa weeye, habartay baan ka soo ducaysana, yeeri. Habartay baan u wadaa, habartay baan ka soo ducaysana. Wah, yaari kii kale yaabi. Habartay ha ka ducaysade ah, haa. Wah. Maya kii dhi yeeri. Intaad habarta ducaa ka weydiyaasa. Aada ma noolo eri. Haye, ahyartaanaad ma noolo. Markun to abaadaeenaada ma jirto habarta madeeda ka ducaysadaas. War adeero adiga niyo ila qaad, lacagta ila qaad, walaalo, ila qaad, alaabta ila qaad. Ninkii habartiisa ka ducaysanin oo ha ka ducaysan waayo, yuusan ka ducaysanin. Ninkii habartiisa ka ducaysanin ha ka soo ducaysto, aniga lacagta ila qaad. Ina koreeye yeley, ada aawkanaa ma noolo. Lanki waa iska wareeri. Riwaayadii gaabanga meelo laka jiray wal duubi, cajalad ya qaadadeen. May fadaana shirka ini madi seedan cajaladun shidan. Oo dadkaasi iyo ku doodeen tusan. Oo ununa dadkun misdoo kasaano turjumaan hayna insheeno ya ka doodeen. Dad oo maamul qarameed ew. Markun dadkii saas eraay, ya haddana madii hadalaayaan. Oo iyo khudbayaan ama wal sheegayaan. Ya lahjada kale ya weydiyaayaan. Markun saas daraadiye, wayba dhiiday afkun hisaas oo laka waaye. Maalin maalmo ka mid eh, ayaa wayba seeday maqaayi ka taalo Baydhabo dhaxdiye. Ya seeday. Wayba seeday. Markan nimankii maqaayadda ka shaqeeya an weeri way ereehi, war so iyonay fuud insheena. So i fuuda kinsheenani haa. Insheena. Fuudki madun walaa kuleelya, aan madun ma fahansiya wayba erehe. Fuudkun ay ku laadi ma erohay. Wayba ere koy kaal insheena bahaa kaal. Markun susurmeen lamaada dad oo sodomeey Oo mataana 40, 30meey gudub waayo, 30 jir gudub waayo, 40 an jeedan. Markuu susurme nimankii surunyi meel man jeedan. Ini anfaangna kasiyan. Ma eray maliinti insheena baha, maliinti. Maliinti insheena baha, maliinti insheena. Ha inagdeen markada. May ereena, abwaan, wala ad sheegayta. Walaagasey ad sheegayta, inta may ka kariyo. Maliintad iyonay tow, kaala ad sheegas inta may ka kariyo. Wali kale ad nindirsaas nindirsoy. Wali maqaayidi mayaalan hanas. Hoo aan eri lahay, ana ka koodi bado. Hoo aan eri lahay, macalgi insheen gorod lahay. Hoo aan eri lahay, toore insheen gorod lahay. Hoo aan eri lahay, mindi insheen gorod lahay. Gorod lahay. Laakiin maliindi i kaal gorod waayan. Walaagi oo laha ka dhagadaayo, maliindi walaagu madun. Dad badan hata fiirsadahay way balakayaaba ini walaagu lankun sheegaw ma eta ileyin. Maliindada too inta lay dhamo, bilaawahan nsuubsano, waagii hore sakiin ma jarna. Taasay too maliindadaasa ciyaalka madaga langiiraay, ono wala ningiiraay. Ciyaalkana walka berooy jiray. Meel iblaamba. Maliindadaasa jirtay. Maliindi la araay. Tan kalena kaalbo waako kaali oo ilaahay madi bunka laka isticmaala kur i kaal la eri jiray. Madun dadkaas 30 jirka eh oo kur i kaal iyonay tow maliinda gordo waayeen. May kala. Lan 30 jir eh yaa weeragnay kuud gordo waay kuud meel ka jeedi ley ilen us caag 40 ma caag 20 qaadku balaanta ka orordaas lay aragay usa. I fuustadan oo dameerku saaran tene kataa maha arag. Maylayaa kuud meel ka jeedi. Markuu saas way bakin daliile afki ayo ini suulahay madun. Waaba suulahay. Walbadan dadka hoo adag warsata. Ma gorana kaaraayan. Dad weyn waan. Lan oo ma aragay maamul dowladeed eh, madax eh, mas'uuliin eh, oo saraar, saraar gordo waaye, saraar. Saraar mayla ka jeeda ereen. Saraarka may jirtay suugaan oo aragtay oo ana hadda ka hor aan hatiriya ka jaray saraarka. May bak jaray waabane saraarka ee ii waarnyo maguugsamaaw. Saraarka, saraar mayla ka jeeda waa leedahay. Hadda waa mas'uuliinta gobolku. Markaasa way areen, way areena. Saraar meel oo ood badan ka taala, ood badan ka taala ma aha, ayaa areen saraarka. Meel ood badan ka taala ma aha. War oo ko aano way areen, runtiis haa. La qobtaana haano ma areen maya. Saraarka boholal ka jeeda areen, bohol. Bohol weyn oo aboosharu tan. Inta maraas saraarka taasal ka jeeda waa areen. Markuu may meela kan ed afku ini bahay, langna ini maqanayn. Hadda lahjada maxaa tiriga siilin rooga. Meela abwaanin laniska jeeye, rugcadayaal laniska jeeye, odayaal laniska jeeye, way buhaa, way qoraayana qaamuus. Qaamuusa qoraayan.